Maxamuud ma u socon doontaa hawshaan mise waxay noqon doontaa shimbirayahow heesa? Hadduu shimbirayahow heesa. Maanta sidaan la wada soconno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey, uu meel mariyey qodobka yacni ku saabsan xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. Waayo, horeyna waxaan u ogeyn isbuucii hore wuxuu ansixiyey qodob ku saabsan yacni guddiga doorashooyinka. Hal shay kale ayaa ugu dhiman saddexda shay oo Xasan Sheekh Maxamuud u rafaaday. Waa halkaas shay oo kula wadaagi doonaa ama u suurageli doonaa. Soo dhawow, muuqaalkan sheergalay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay wasiirka yacni wasiirka arrimaha dibadda ay dhaleecayn eedayn adag u jeediyeen. Weliba waxay dalbadeen xilka qaadis, in xilka laga qaado. Waxaan rabaa intaana meeshaas la gaarin, xildhibaanadu waxay dhaheen Somaliland waxay u yeereen dal. Wiil weriye ah ayaa su-aal ka weydiiyey oo wuxuu yiri: "Dal maxaad u leedahay?" Yiri. Bal su-aashii iyo jawaabta ay ku jawaabeen waa kanaa, daawashada.
Dowladda Somaliland waa u hambalaynayaa. Dowladda federaalka waxay aqoonsan tahay Somaliland inay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Sidee u leedahay marka dowladda Somaliland waa u hambalaynaya, adoo dhihi karta government of federal waa u hambalaynaya?
Waxaan diraynay baaqay ku midaysan yihiin xildhibaanada dhammaan gadaasheeda taagan. Aragtidoodii iyo baaqoodii halkan uu ku qoran yahay. Wax tayada ah haddii aad iga warsanaysid waa halkeeda, laakiin anigu tooda kuma hadli karo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, qodobkaas intaas u dhaaf maayo, waa ka hadli doonaa, waxbaana ka dhihi doonaa. Barnaamijkeena kale waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, qodobo muhiim ah, adigaan idaawanayana aad wax badan aad ka faa'iidi doonto. Soo dhowow, shargaray muuqaalka. Waxaana kow ka ah markabkii shidaalka ka qodayay Soomaaliya. Sidaad la wada socotaan, waxaa jiro maab la soo saaray oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya, weliba badda. Waa ceegaagna fakri, waa tuurnay naclaa shaydaan ku yaal. Iga sheergaray muuqaalka, like saar haddii aad ku cusubtahay, subscribe page haddii YouTube-kayga, haddii aad page ku cusubtahayna follow soo dhig. Haddii aan ku bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud xeer maanta wuxuu meel marsaday xisbiga, yani axsaabta kasoo qaybgalaysa doorashooyinka iyo ururada siyaasadeed ayuu meel marsaday. Waayo, horeyna wuxuu u meel marsaday guddiga yani doorashooyinka ayuu meel marsaday. Waayo, haddabana waxaa u dhiman kaliya doorashooyinka inuu meel marsaday, qaabkii u dhacaysa kaliya inuu ka hadlo. Waayahay, marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, arrimahan waxaa la leeyahay dadka qaar baa waxay leeyihiin waxay noqon doonaan shimbirayo hees, yani waxay leeyihiin waa waxaan socon doonin. Qaarna waxay leeyihiin arrimahan waa soconayaan, weliba qasab bay ku soconayaan. Qaar kalena waxay leeyihiin gorgortan siyaasadeed ayuu arrimahan ku geli doonaa. Gorgortanka siyaasadeed waxaa kow ka ah Axmed Madoobe. Hadda waxaa la leeyahay wuu diidan yahay barnaamijkan iyo qaabkii wax u socdaan, balse waxaa la leeyahay haddii yacni asiga xataa uu iscaleemo saaro oo dib oo uu soo laabto, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shuruud uga dhigaa inuu aqoonsado oo hadduu leeyahay ku samadiiday dakhligii kasoo bixi jira dowladda Soomaaliya la gaarsiiye halkaas, in xeerarkii iyo waxyaabihii oo qorta Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaaho diyaar baan u ah, waan ogolahay oo yidhaaho, ayuu horta kow ka gorgortankaas kugu galaya. Hal Saciid Deni baa diidanay leeyihiin, meelaha ka istaagay. Waayo, taa horta waxaa leeyahay waa gorgortan siyaasadeed buu ku galaya. Dhanka qaarna waxay, dadka qaarna waxay leeyihiin shimbiro yow heesa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska wadaa, una socon mayso. Waa sida ay wararkaan u dhigaan dadka qaar. Waayo, qodobkaas bartaas ku dhaafi mayno. Xildhibaanada aad arkayseen nimay, horto waxaa fiican runtu in la sheego, aan laysku munaafacday. Xildhibaanada aad aragto waxay dhaheen magaca, waxay isticmaaleen dal, magaca dal bay isticmaaleen, oo waxay dhaheen doorashooyinka dowladda Somaliland, aan dhaho dowlad bay isticmaaleen, dowlad goboleedka ma aysan raacin. Waxay dhaheen doorashooyinka dowladda Somaliland ay dhaheen, taa oo ay ku muujinayso in dowlad madax bannaan ay tahay. Weriye aad arkayso su-aasha weydiiyar yar, wiil yaroo weriye ah ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Dal maxaad u leedahay?" Waxaad u dhihi suura maamulka Somaliland. Wuxuu ku jawaabay, sidaad arkayseen, xildhibaanadan gadaasheeda joogo ayaa isla soo qornay warqadaano, wax aniga xaggayga ka socda lee maaha. Taa oo ay u muuqato dhammaan waxay raali ku yihiin Somaliland inay dowlad madax bannaan ay tahay. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, yaan la isgaadgaadin, yaan waxba laisku shuxshuxayn, xaqiiqada ho laga hadlo. Ciddii Somaliland dal u taqaana meel ha istaagto, ciddii maamul goboleed u taqaana meel ha istaagto. Warka kale waxaan leeyahay oo laysku munaafaqday, laysku qarqaraayo, ilma adeerayaal naga daaya. Taana waa qodob bartaa u dhaaf maayo, laakiin waxaa la yidhi wixii qalbiga ku jiro, wixii uurka kaaga jira, afkaa soo boobaa la yidhi afka. Marka waxba ma qarsanaba sidaad ujeedo.
Kulley waxaan isleeyahay raja yeelatana isleeyahay, laakiin rajadaas waa been. Muuqaalka horreeyaan uga hadlay. Waayo, qodobkaa intaa u dhaafi maayo asigana. Haddii aan ku bilaabo qodobkayna ugu dambeeyo, sida aan la wada soconno, markabka shidaalka qodi lahay Soomaaliya ayaa wuxuu yimid Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya u baaritaanka wada. Saan ognahay, inta u dhexayso Hobyo iyo Mareeg ayuu baaritaanka wadaa. Balse waxa lala yaaba ayaa waxay tahay Hirshabeelle iyo Galmudug meesha ay iska qabsadaan ayaa waxaa laga helay gaas dabiici ah oo fowqal caqli ah, caqligu saliimka aan aqbalin, oo khayraadkii waa ceegaagyahalay. Waxaa la leeyahay kaliya inta u dhexayso kaliya Hirshabeelle iyo Galmudug meesha iska qabsadaan, haddii kaliya laqodo khayraadka ku jiro Soomaaliya o dhan, waxaa la leeyahay faqri waa laga baxaya. Khayraadka ku jira dalkayna haddii aan soo saaranana, ogow, faqri maalinkaas ayaan tuurnay. Inkastoo la leeyahay haddii lasoo saaray dhibaatooyin qaara ka dhalan kara ay leeyihin dadka qaar, haddana saastay tahay, maalinkii aan shidaalkaas soo saarano waxaan tuurnay waxa la yidhaha Soomaaliya waa faqri. Oo weliba waxaan ka mid naqaynaa top 10-ka dunida ugu yacni qanisan, 10-ka dal ee dunida ugu qanisan oo laga dambeeyo ayaan ka mid naqanaynaa. Yurubtaan qayqaylinayso hadda loo tariibayo, Maraykanka loo rafaadayo iyo waxyaabahaas, iyo 10-ka dal oo dunida ugu qanisan aan naqanaynaa. Aniga hadduu lay kuusa madiidin ceyrta farraqayo, hadduu ceyrta ayaan farraqaynaa. Waxaan leeyahay marka taana waxaan leenahay dowladda Soomaaliya garabka laga siiyo. Inkastoo horay dadka qaar ee dhanka badda ku xeel dheereeya ay sheegeen, khubarada badda, markabkan inuu ilaa 7 bilood uu qaadan doono oo qaadan kara yacni. Sidoo kale soo saarista shidaalkana ay qaadan doonto adiga ilaa 3 sano ilaa 2 sano. Markii laisku dardarana ay leeyihiin adiga 3 sano, 4 sano, ugu yaraan 3 sano ay qaadan karta ay leeyihin dadka qaar. Haddana saastay tahay, haddiiba shidaalkii, gaas, wixii dhan haddii meel suqa laga helay, waxaa fiicnaan lahayd in qodista noola bilaabo, intii laga helayba qodis noogala sii bilaabo, si ummadda Soomaaliyeed ay nafis u dareento shiidka iyo dhibaatada iyo xanuunka jiran hadduu Ilaahay kuusoo badiida looga baxo. Taana waa qodob. Waxaan leeyahay kulley wixii kasoo kordho barnaamijkeena iyo qaabkuu noqdo waa arki doonaa leh. Marka wax lagu farxo waaye, ummadda Soomaaliyeedna weliba inay ku faraxdo, ay ku faraxdo, ay ku faraxdo badan. Bal adigana daawanayo, sideed u aragtaa? Qaybta hoose ee falcelinta wareeb. Waa ku mahadsantahay saaxiibayaal daawashadiina. Muuqaalkan share gareeya, like saar, subscribe YouTube haddii aad iga daawanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.